Dib ugu soo laabanaysa caasimadan ay xabaduhu diloodeen waxaa burbur xooggan ku reebtay saamaynta ka dhalatay dagaalo socday in ka badan 20 sano. Balse Agoostadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada Midowga Afrika waxa ay Muqdisho ka saareen Al-Shabaab, laakiinse haatan culayska Al-Shabaab ayuu saaran yahay. Ciidamadan Yugandheeska waxa ay ku eryanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab bartamaha dhulka ay ka talinayeen ee koonfurta Soomaaliya. Bishii hore waxa ay qabsadeen magaalada Afgooye oo mar ahayd mid ka mida meelaha istaraatiijiga u ah Al-Shabaab oo ay ku xoogganaayeen, islamarkaasna saldhig u ahayd kuwooda sameeya bambooyinka. Ciidamada Uganda waxaa caawiyey sida aan kala go'a lahayn ee ay dagaalyahanada Al-Shabaab uga soo goosanayaan. Abuu Khaalid waxa uu soo goostay hal toddobaad ka hor. Waxa uu ka jawaabayaa taleefankiisa oo laga soo wacay. Waa taliyihiisii hore ee Al-Shabaab. Ciqaabta uu mutaysanayo qofka goostaa waa mid aad u daran. Sidaa ayuuna taliyaha u sheegayaa in haddii gacanta lagu soo dhigo la gowrici doono.
Dadkii waxay u kala ororeen Shabeellada Dhexe, Jowhar, Laanta Buura, Wallaweyn, intaas ayaa lagu aruuray. Nin kastaba niyadiisana way dhimatay.
Waxa ay ahayd toddobaadyo un ka hor tan iyo markii ay ciidamada Midowga Afrika oo u badan ciidamada Uganda ay ka saareen magaalada Al-Shabaab. Waxaad durbadiiba arki karaysaa isbeddelka. Waxaad ka ogaan karaysaa dadka iibiye qaadka oo ay Soomaalidu aada u xiiseeyaan oo magaalada ka maqnaa intii ay Al-Shabaab ka talinaysay. Haatan waxaa jira ganacsi xooggan oo qaadka ah. Ciidamaduna waxa ay inoo sheegayaan inay weli jiraan dagaalyahano Al-Shabaab oo ku sugan aagga. Isku dhacyaduna weli waa ay socdaan.
African solving their own problem. African solving African problem. So the Somalis
Afrikaanku waxa ay xalinayaan dhibaatooyinkooda. Afrikaanku waxa ay xalinayaan dhibaatooyinka Afrika. Sidaa darteed Soomaalidu wax badan ayay naga fahmayaan.
Halkan dekedda magaalada Muqdisho ee saaran xeebta, darawaliinta ayaa waxa ay rarayaan baabuurta. Dhammaantood waxay kuu sheegayaan in xaaladda nolosha ay fiicneed xilligii Al-Shabaab.
Faradan imaana, warqadan ka goosana, kii kastoon tago wiil yar cimaamad laha jooga, warqadoo fiirnaa soco. Weliba mid walba maaha, mid dhifoo magaalada weyn ku yaala aboonada inuu jeekin waa loogu talagalay bes, laakiin meeshaan waa arko.
Midowda Afrika waxa uu ogyahay inuu u baahan yahay wax ka badan guulo military. Qoriga ayaa noqday qayb ka mid ah nolosha. Maleeshiyada kala qaybsan ee Soomaalida ee sida gaarka u shaqeeya ayaa waxaa loo baahan yahay in lagu mideeyo ciidan qaran oo difaaca bulshada oo aan u shaqayn keliya danaha gaarka ee jifooyinkooda.